Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Odagii Donald Trump ahaa oo lama filaan kala kulmay falcelintii Iiraaniyiinta iyo aaskii loo sameynayay hogaamiyaha dalkaasi ee la dilay ee Ayatullah Cali Khamenei. Muxuu ahaa hadalkii yaabka lahaa ee Trump isagu shaaciyey iyo sida uu uga fajacay oo ay uga yaabsadeen dadweynaha reer Iiraan? Cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay Trump iyo weliba Netanyahu. Haddaba isaga oo calaacalaya ayuu soo baxay. Barnaamijka ayaan kugu hayaa, waan kugu soo gudbin doonaa. Baraha bulshada maanta waxay noqotay mid ka mid a hadalayntii ugu ballaarnayd ayaana ka dhacday. Weliba madaxdii Sacuudiga ee iyagu tegay dalkaasi Iiraan, wixii Iiraan ay ku samaysay. Barnaamijka ayaa qayb ka ah munaasabadaha ama munaasabadda aaska oo iyadu si habsamile uga socota magaalada Teheraan iyo weliba magaalooyinka kale ee dalkaasi. Maanta dadkii ugu fara badnaa oo iyagu soo baxay, maxay fariin oo iyagu ay gudbiyeen? Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhowaada. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalkana like ku dhiirageliya daawadayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaad la socoteen saacadihii lasoo dhaafay, magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Iiraan sidan ayay dadkeedu isugu soo baxayaan. Dadku waxay u diyaargaroobayaan maalinta ugu dambaysa, waa 9-ka bisha Juulaay, iyagoona inta wakhtiga laga gaarayo ay samaynayaan isu soo baxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan sida ay uga murugoonayaan geerida hogaamiyahooda iyo dilkii la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Dad fara badan oo lagu tilmaamay kuwii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Tehraan. Dadkan ayaa ilmeynayay oo iyagu ahaa kuwo ilmadu ay ka qubanaysay, murugadana laga dareemayey, iyagoona markaasi wejiyadooda laga arkayay una baroordiiqayay hogaamiyahooda la dilay. Ma jirin qof qof kale isagu la hadli karay. Dadka oo dhan waxaa laga garan karayay iyagoo wada xiran dhar madmadow, isla markaana muujinayay geerida markaa uu geeriyooday iyo weliba dilka gardarrada loo geystay hogaamiyahooda. Madaxweyne dal madax bannaan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka tirsan in aan loo marin wax sharciya ama markaa weerar sharci darro lagu qaado, la dilo hoggaankeeda, la xasuuqo ardaydii dugsiyada iyo mustaqbalka jiilka dambe ee hoggaamin lahaa dalkaas Iiraan, kadibna caalamka loo sheego in ay iyagu ku guulaysteen in regime change ay sameeyaan ama ay markaa xukunka dalkaasi ay beddelaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka falceliyey markii uu arkay dadka faraha badan iyo weliba sida Iiraaniyiintu cashar lama iloobaana ay ugu dhigeen Maraykanka iyo weliba Iiraan. Maaha dagaalka, laakiin janaasada loo sameynayay munaasabadda aaska ayaaba cashir kale Maraykanka uga baxay. Ninkan aad taqaanaan waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Donald Trump. Waa nin bootadiisa, digdigtiisa, fudaydkiisa iyo wax walba oo qallafsanaana isagu ku caanbaxay. Ninaan sharciga ilaalin, dastuurkii Maraykanka wuxuu doona ka samaysanaya, raba inuu bedelo shuruucdii ka horreysay ee xitaa Maraykanka lagu maamulayay. Nin sidaasi ku caanbaxay ee haddana weeraray Iiraan ku soo fashilmay ayaa maanta hadlay. Kelmaddan aad arkaysaan waxaa leeyahay waxaa lama filaan ay ku noqotay Iiraaniyiinta inay u ooyaan Cali Khamenei. Iiraaniyiintu wuxuu leeyahay, bal maxaa idinku dhaca? Idinku miyaydan caafimaad qabin? Maxaa idin haleelay? Trump waxa uu sheegay inuu la yaabay markii uu arkay dadka reer Iiraan oo ka oynaya geerida Cali Khamenei munaasabadda aaskiisa, isagoo sheegay markii hore inuu u haystay shacabka Iiraan ninkan inay aad u necab yihiin. Trump oo waraysi siiyey ayaa Axios u sheegay islamarkaana yidhi, Maraykanka iyo Iiraan hadda way heshiiyeen, toddobaad ayaana hakad la geliyey wadahadallada ilaa iyo dhammaadka munaasabadaha aaska loo sameynayo Khamenei. Waxaa sidoo kale la sheegay in munaasabadda aaska ay socon doonto 2 markaasi toddobaad, midna rasaas ma ridi doono buu yidhi. Markaa.
Trump ayaa wuxuu sheegay Iiraan si weyn inay u doonayso in heshiis la gaaro, islamarkaana si dhow uu ula socdo munaasabadda aaska ee Khamenei. Laakiin wuxuu yidhi, aniga waxaan awood u leeyahay, buu yidhi, dhammaantood dadka reer Iiraan hal mar inaan tirtiro hogaamiyaashooda. Dadka faraha badan ee iyagu halkaasi ugu murugoonayo, u baroor diiqaya hogaamiyaashoodii, hal mar inaan tirtiro baan awood u leeyahay, buu yidhi. Okay, haddii hal mar inaad tirtidid awood aad u leedahay, yaa kaa hortaagan? Soo maaha? Hal caqabad kale baa jirta. Caqabaddaas waxay tahay mid aan laga gudbi karin. Maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa dhinaca waqti xaadirkan Iiraan miyaa la jibiyey? Iiraan haddii la jibiyey waa la dul mari lahaa, wax kastana waa laga samaysan lahaa. Laakiin caqabad baa jirta. Iiraan weli way soo taagan tahay, way soo tuuraysaa gantaaladeedu, hubkeedii Bariga Dhexe baabi'iyo waa ay haysataa, hogaamiyaashoodii khubarada ahaa ee ciidanka ilaalada kacaanku way joogaan, ciidankeedii waxay haystaa marinbiyoodka Hormus, Baabal Mandab saaxiibadoodii baa jooga. Waxaasoo dhanba waxay keeneen inaan nidhaahno Iiraan cashar bay u dhigtay dowladda Maraykanka. Wuxuu leeyahay, haddii waanu awoodnaa inaan ciribtirno, laakiin haddaan ciribtirno yaan la hadlaynaa? Cid aan la hadalno oo kale ma jirayso. Hadda waa awoodnaa annagu haddaan nahay Maraykanka inaanu weerar ku qaadno oo hal mar aan ka takhallusno dowladda waddankaas Iiraan, waan awoodnaa. Laakiin mushkilad baa jirta meeshan. Berri yaan la hadlaynaa? Waxaa jira arrin aan caadi ahayn. Iiraan waxay haysataa hogaamiyaal iyo weliba saraakiil da'yara ah oo ka mayal adag marka la eego hogaamiyaasha ee hadda joogay ee markaa jiilkii hore ahaa. Sababtoo jiilkii hore waxaa la sheegay inay iyagu siyaasadooda ku tiirsanayd inayan degdegin, inay sugaan, inaysan fudayd qaadin. Laakiin jiilkan waxaas ma qoraan. Gantaal baad soo ridaysaa, 10 baa lagugu jawaabayaa. Weerar baad soo qaadaysaa, qac baa kaa yeeraysa. Wixii hore ee lalahaa waxbaa la xeerinayaa aan ilaalino, hadda meel bayba iska soo dhigeen rag hogaamiyaashan. Odaygii Trump ahaana waa yaabay. War wuxuu yidhi, dadkan maxay ahaayeen? Aniga waxaanba u malaynaya, buu yidhi, reer Iiraan inay aad iyo aad u necab yihiin hogaamiyihii dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei. 20 milyan oo ruux inta ay isu soo baxaan islamarkaana ay u wada ilmeeyaan hogaamiyahoodu, 1000 waa laga yaaba inaad soo qasabtid, 100 waa laga yaaba inaad soo qasabtid, 10,000 waa laga yaaba inaad soo qasabtid, 100,000 waa laga yaaba inaad soo qasabtid, 1 milyan waa laga yaaba inaad soo qasabtid. Laakiin 20 milyan oo ruux oo Iiraan markaa ku sugan in ay isu soo baxaan islamarkaana yidhaahdaan, hogaamiyaheennii aanu jeclaano aan jeclayno, naxariistii korkaaga ha ahaato, jannadana Allah ku geeyo, inay yidhaahdaan, waxay noqotay wax uu qaadan waaye Trump, waxay qaadan weyday dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ma qaadan karto ninkii ay dishay islamarkaana u rabtay in si fool xun ifka uu kaga tago in hero uu isku bedelo. Maxaa yeelay waxa hadda aad arkaysaan hogaamiyaashii ugu sarreeyey caalamka baa xaadiray markaa shalaytoole. Hogaamiyaal waaweyn baa halkaasi xaadir ku ahaa, min Ruush, min Shiina ilaa iyo dunida caalamka Islaamka oo dhan. Waddamo fara ku tirisa ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo cadaadis la saaray, Kuwait iyo Baxrayn iyo waddamo yaroo iska Sooma markaa Afrika ah waxa la tilmaamayay. Laakiin waddamadii diiday ee dadkaas annagu ma daandaansan karna yidhi waxaa ka mid ahaa dowladda Sacuudiga. Sacuudiga lafsadeedu cashar baa loo dhigay. Degdegin haddaan kuu sheegayaa. Markii ay tageen dalkaasi Iiraan, wufuud kastaba waa la soo dhoweynayay si gaaraba. Markaasi iyagu naxashka agtiisa ama calamada ay u tegayeen, halkaasi aayad baa loogu aqrinaya. Marka musiga loo garaaca kadib aayad qur'aana baa loo aqrinayay. Aayadda qur'aanka midba dhan baa looga soo xulayay. Haddaan kuu soo qaado Turkiga oo kale, aayad baa markaasi markaa loogula hadlayo oo ah cid kastoo markaasi ee bedertii Ilaahay markaa u dagaalanta in mar walba gacanta sare yeelan doonto. Bakistan oo kale, Waxaa ka mid ah Taalibaan, iyaguna waa loo aqriyey aayad guulaha iyo markaa nolosha cusub iyo waxyaaba sidaas ka hadlaysay. Xamaas oo kale waxaa loo aqriyey aayad dhibaatadii ay soo mareen, Ilaahay guusha mar walba iyagu inuu siinayo, isla markaana haddii hadafkoodu ay kusii adkaystaan, isla markaana usii diyaarsanaadaan. Xisbullah murugada iyo dhibka markaasi ay ku jiraan ayad ka hadlaysa iyo waxbaa loo sheegay. Markaa Sacuudiga sheekadiisu way yaab lahayd. Markaa Sacuudiga waxay noqotay mid ka mida tii loogu hadalhaynta badnaa. Waxaa loo soo qaatay aayad ka mid a aayadihii kusoo degay dagaalkii Beder iyo weliba kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiira, yacni koox yar imise jee baanu aragnay inay ka adkaato koox badan oo weliba dee gaalada la socotay. Waxaa leeyahay Sacuudiga iyo kuwiinow, Maraykan iyo Israa'iil baad la dagaalanay, idinkaana la socday. Maxaa yeelay waddamada Khaliijku dagaalku way ka qayb galeen, garoomadoodii baa laga duulayey, dee logisti ahaan hawadoodii baa shidaalka lagu kala qaadanayay, diyaaradaha shidaalka qaada garoomadoodii bay fadhiyeen. Imise jeer baa la garaacay Sacuudiga garoomadiisa, garoonka Amiir Sultaan iyo garoomo kale oo la garaacay way jireen. Marka fariimo baa loo diray dadka. Marka baraha bulshada maanta waxay noqotay mid ka mida kuwii loogu hadalay inta badnaa muuqaalkooda. Aayaddaas iyagaa loogu talagalay baa la yidhi, maahayna wax iska dhacay ma ahayn, qorshe iyo ku talagal toosa oo dowladda Sacuudiga ay ugu talagashay ayaa jiray baa leeyahay. Marka haddii Sacuudigu waxaas ay ku dhaceen, odaygii Trump ahaana qadyaan buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Netanyahu waa uu garanayaa cidda hogaamiye ah, laakiin lama filaan bay igu noqotay Iiraaniyiintu inay u ooyaan hogaamiyahoodii Ayatullah Cali Khamanaa'i. War aniga ninkan waaba dilay, maxaad u qoynaysaa? Marka ninkan wuxuu la rabay inuu ihaanaysto, isla markaana si foolxun u dilo, yidhaahdo waa dil, laakiin isaguna wuxuu lahaaba anigu inaan sariirtayda ku dhinto ma qaadan karo, god gal iyo see u god u galaya aniga maxaan dul nolosha u raadinayay buu taagan yahay. Odaygii dhammaa ee isaga la dilay wuxuu lahaa sariirtayda ma raba inaan ku dhinto, aniga waxaan rabaa in aniga oo aan dagaalamaya aan dhinto. Marka isagoo Maraykan la dagaalamaya ayaa gurigiisii iyo xaruntii shilka lagu duqeeyey. Weliba goobta la duqeeyey Cabaas Caraqji waa fadhiyeen, Mujtaba odayga cunug wiilkiisa waa uu jooga, Cabaas qayb kale bay fadhiyeen, laakiin isla hoolka isla goobtaa. Markaa sidoo kale waxaa markaa fadhiyay rag waaweyn, Admiraal Cali Shamkhani iyo raggii ragga ahaa uu ku geeriyooday. Laakiin ma og tahay Mujtaba halkaas inuu ku dhaawacmay, la qaaday isbitaalka la geeyey, isbitaalka haddana ay duqeeyeen, la qaaday meelka la geeyey? Saddex jeer baa la tilmaamaya Mujtaba in la duqeeyo uu ka badbaaday islama markaa maalintaasi iyo weliba waqtiyadii kale u dhadhawaa. Marka Trump wuxuu leeyahay kuwaan aniga ma fahmi karo, maxaad ula oynaysaan odagii ahaa Khamanaa'i? Ma waa kaa. Marka wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.